Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aanu ku sugannahay waa dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan waadhka lagu sifeeyo dadka keliyuhu fadhiisteen. Dhinacaygan waxaa ka muuqata Cibaado Cumar Xaashi. Dhinacaygan waxaa ka muuqata Cibaado Yuusuf Xaashi. Cibaado waxa ay hadda la daalaadhacaysaa xanuun dhinaca keliyaha ah. Waxaan u hayaa muddo 3 sano ah hadda, laakiinse muddo 5 sano ah, laakiinse muddo 5 sano ah, laakiinse hadda inta keliyaha loo sifeynayay waa 2 sano iyo badh. Insha Allah ummadda muslimiinta ah waxaan ka codsanaynaa in ay soo caawiyaan Cibaado. Cibaado Itoobiya waa la geeyey, Soomaaliya waa la geeyey, keliyaheeda waxaa la yidhi waa tuuris. Marka waxaa dhinaceeda fadhida walaasheed oo doonaysa inay keliyaheeda keli kamida u saarto si ay caafimaadkeedu insha Allah ugu soo noqdo Cibaado. Ummadda muslimiinta ee muxsiniinta ah meel kastoo ay daafaha dunida ka joogaan waxaanu ka codsanaynaa in waxay awoodi karaan ay u soo diraan si loogu geeyo dhakhtar dibadeed, waayo iyagu ma awoodaan in ay dhakhtar dibadeed ay kula tacaalaan caafimaadka Cibaado. Ummadda muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa ama Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay qofkooda baahan iyo qofkooda dhibaataysanba ay garab istaagaan. Marka ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan si naxariis looga codsanaynaa in ay Cibaado lambarada insha Allah aan shaashada kusoo qori doono ay ugu soo diraan wixii ay u awoodaan, si insha Allah aan u geyno dhakhaatiirta sida Turkiga oo kale ama Hindiya oo kale, si markaa kelida insha Allah loogu saaro, iyadana xaaladeeda caafimaad ay insha Allah dib ugu soo noqoto.
Bismillaah. Cibaado xaaladeeda haddii aan ka warramo, waxa maxaan ku dhahay reerka iyo xaafadaydu waa xaafad reer miyiga. Maxaan ku dhahay miyi bay degan yihiin, aabba ma lihin, hooyo waxa weeyaan qof macaan qabto iska tabcaana. Xaafad ayay ku dul saar tahay Cibaado. Intaasoo kharashay aanu gallayba, maxaan ku dhahay wax dad laga soo ururiyey iyo maxaan ku dhahay wax xaafadda ay la joogtay dulsaarka ku tahay bixisay uunbay ahayd. Maxaan ku dhahay kelidiina waanu haynaayo, de anaba walaasheedaha u bixinaya. Marka ma awoodi karno inaanu kelida kharashkii lagu bedelayo, uma awoodi karno. Ummadda muxsiniinta walaalahaya waxaanu ka codsanaynaa inay naga soo caawiyaan. Ilaahay baa caawimo leh.
Waxa weeyaan waan xanuunsaday, sidaa walaashayba sheegtay, 5 sano ayaan xanuunsanayay. Maxaan ku dhahday 2 sano oo hore waxaan ahaa iska dhulyaal oo xanuunka ay soo watay. Maxaan ku dhahday 3 sanona waxa weeyaan waa la isifeynayay. Saddexdii sano oo kaa sanadkii saddexaad ii bilaabmay. Marka waxa weeyaan Ilaahayba horta caawimada leh marka hore. Marka mar haddii aan kelidii haysto oo walaalahay joogaan kelidii de ii bixinayaan iyagu, de ummadda muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay maxaan ku dhahday isoo caawiyaan, isoo gargaaraan. De qof waliba karaankiisa inuu igu soo caawiyo ayaan rajeynayaa, ummadda u sheegayaa. Maxaan ku dhahday alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. De xanuunkana Ilaahay baa ii keenay. Marka waxa weeyaan waa qadar Ilaahay oo wax qornaa. Marka